Marka laga tago Madaxweyne Xasan Sheekh, labada awoodood ee kale ee waaweyn ee ilaa hadda la magacaabay waa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Weynaanta ulama jeedo sida uu dastuurku u yaqaano ee waxaan ula jeedaa saamaynta ay mar walba labadaasi haydood ku dhex leeyihiin dowladnimada Soomaaliya. Labada nin ee xafiisyadaasi loo kala magacaabay waxay ka tirsanaayeen kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh. 15-kii Mey ee sanadkan dalka waxaa laga wareejiyey maamul talinayay 5 sano iyo dhowr bilood. Kooxdii Madaxweyne Farmaajo waxaa loo haystaa eedo badan oo siyaasadeed. Waxaa jirtay cabsi ku saabsan inuu dhici doono takoor siyaasadeed oo aan marnaba la soo dhoweyn doonin ama aan xilo la siin doonin xubnihii ku dhowaa ama la shaqeeyay nidaamkii hore. Walaacani si guud ayuu u taagnaa in muddo ah, laakiin siday shaqada ku bilaabeen Ra-iisul Wasaare Xamse iyo hogaamiyaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa hoos u dhigtay cabsidii laga qabay takoor siyaasadeed, kadib markii ay boosas muhiima siiyeen xubno meel fiican kaga jiray maamulkii hore ee Madaxweyne Farmaajo. Haddii aan ku horreyno xafiiska ra'iisul wasaaraha, sagaalkii qof ee uu ra'iisul wasaaruhu magacaabay dhowaan, saddex ayaa ku cusub xayndaabka dowladda, waxaana xiise leh inuusan Xamse magacaabistiisa ku salaynin xisbiga UPD. Hal qof oo xisbigaas ka tirsan ma uusan magacaabin ra'iisul wasaaruhu. Sagaalkii qof ee uu magacaabay, saddex waxay ka tirsanaayeen kooxdii Xasan Cali Kheyre, weliba laba ka mid ah ololihii Kheyre ayay dhextaal u ahaayeen. Xubin wuxuu ka soo qaatay la taliyaashii aadka ugu dhowaa Madaxweyne Farmaajo, xubinna xisbiga Wadajir. Balse midda muhiimka ah waa inaan saraakiishii hore loo eryan ama aan loo diidanayn inay nidaamkii hore muhiim u ahaayeen. Haddii aan u leexano dhanka hay'adda NISA, ilaa hadda toddoba qof oo uu magacaabay agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad, lix ka mida hore iyo hay'adda uga tirsanaayeen oo shaqooyin kala duwan ayay hay'adda u soo qabteen. Saddex ka mid ah xubnaha uu Mahad magacaabay ee uu awoodda siiyey waxay ku jireen xubnihii sida aadkaa ugu dhowaa agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Tani waxay abuurtay dareen ka duwan wixii dadka qaar filayeen. Magacaabistii Mahad Salaad ee taliyaha NISA kadib waxaa aad loo iibgeeyey inuu beegsan doono xubnihii la shaqayn jiray hoggaankii hore ee NISA oo uu ka saari doono hay'adda. Laakiin taas beddelkeeda waxa uu Mahad dallacsiiyey xubnihii la shaqaynaya Fahad Yaasiin, isagoo muujiyey ahamiyad ka duwan waxa dadka qaarkiis u sawiran. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabada ay qaadeen Mahad Salaad iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa? Kow, dowladnimada. Si loo adkeeyo nidaamka dawliga ah iyo guulaha hay'adaha dowladda, waa muhiim horumarinta shaqooyinkii socday iyo abuuridda fikrado hor leh oo wax beddeli kara. Madaxda Soomaalida qaar ayaa looga bartay inay tirtiraan wax walba oo ay meesha ugu yimaadaan, iyagoo raba inay tooda cusub hirgeliyaan. Tillaabooyinka Mahad iyo Xamsa, gaar ahaan midda NISA, waxaa lagu fasiray aragti lagu hormarinayo shaqooyinkii socday. Labo, aqbalidda qofnimada. Ka sokow in tallaabadani ay hoos u dhigayso walaacii laga qabay in siyaasad ahaan loo takooro dadkii la shaqaynaya maamulkii hore ee Madaxweyne Farmaajo, haddana dhinaca kale go'aanka Xamse iyo Mahad Salaad wuxuu muujinayaa in dadka lagu qiimeeyo aqoontooda iyo waayo aragnimadooda oo aan loo eegin wixii kala dhexeeyey hoggaankii baxay. Dad badan ayaa bogaadiyey mowqifka labadaasi hogaamiye ku dhiiradeen. Maxay kula taha adiga?